Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xaruntiisa Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aanu idiin haynana waxaa ka mid noqonaya: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay ku sagootinayeen xulka ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa furay shirka afar bilaha ee madasha garsoorayaasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray dhismaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta maalgashiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dibaddana waxaanu idinku haynaa madaxweynaha Turkiga oo xabad joojin ugu baaqay Ruushka iyo Ukraine, iyo ciidamada Ukraine oo dib u qabsada magaalada Irpin ee wadanka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qeyb ka mid ah qodobada wararka habeennimadan oo talaadaha aanu idiin hayno. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa aaladda fogaan aragga uga qayb galay kulan jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku sagootinayeen xulka ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdulqaadir Axad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa casho sagootina u sameysay xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo dhowaan dalka Koonfur Afrika ciyaar ku dhex martay iyaga iyo dalka dariska ee Eswatini. Casho sharaftan waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xulka qaranka, agaasimihii hore waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, ciyaartooyda xulka qaranka iyo marti sharaf kale oo u badnaa dhalinyaro. Madaxda iyo jaaliyadda ka soo qayb gashay qaarkood ayaa hadallo ka jeediyey madashan.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo jaaliyadda waddanka Koonfur Africa. Waxaan aada uga xumahay dadkan faraha badan leh oo jecel dadkooda Soomaaliyeed oo xulkooda qaranka inay soo dhaweeyaan ee daawadaan ku talagalay in ay suurtageli weysay nambar fara badan inay ciyaarta daawadaan.
Cayaaro wadamo badan oo u tagnay, ama Carabta ha noqoto ama Africa, meel saan oo kale lagu soo dhaweeyey ma jirto. Jaaliyad sidaan iskugu xiran oo Soomaalinima raadinaysana ma arkin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya leh qalbigeena kama goyi karto, sababtoo ah sida wanaagsan aan aragnay ayaan igu mahad celinayaa.
Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa xiriirka kubadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa marka dambe oo soo laabano inaan meel wanaagsan ka gaari doono Ilaahay idinkiisa, saasaa idiin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo arkayseen oo markhaati ka ahayseen tiimku inay soo bandhigeen ciyaar u qalanta qaranka Soomaaliya. Run ahaantii aniga sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo arkayay oo dareemayay xiriirka iyo ciyaartoyduba inaysan waxba la harin oo dadaal halkii gaarsiin kareen inay gaarsiiyeen. Waxaana qofkii waxaa dareemi kara la socda taariikhda national teamka 30kii sano lasoo dhaafay. Marka sharafaa leedihiin, waan idinku faanayna haddii aan la yidhaahdo reer South Africa waa soo noqon doonaa, waxbaana barteen, ma idinka tegayn, waa soo noqonaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Marka waxaan malaynayaa reer Johannesburg wax badan baa noogu yimid magaalada, siyaasiyiin u ordaaya xilal madaxweynenimo iyo waxyaaba noocaasoo badan oo aan kasoo aada u soo dhaweynay. Laakiin caawa waxay iiga farxad badan tahay inaan xulka qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartooydoodii aan kusoo dhaweyno magaalada Johannesburg, si wanaagsanna aan ugu soo martigelinay, caawana aan si wanaagsan u ambabixin doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaad ogtihiin xulalka adduunka in qarash badan la geliyo, in maaliyad fara badan ay ku xisaabtamaan inay jirto, hadduu qaranka ka imaadayo, haddii ka imaado FIFA xaqiiqdii. Laakiin waxaan ognahay wiil Soomaaliyeed oo waddan kale ka yimid ama qurbo kale ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ee noloshiisa la dalaadhacaya ama dhaawaciisa ka fikirayo, xaqiiqdii hore uma dhaqaaqi karo. Wiil calooshiisa ama jeebkiisa ka fikirayo hore uma dhaqaaqi karo. Waxaan codsanayaa contributionka ugu xooggan in qaranka Soomaaliya kubadda cagta la geliyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa ciyaartooydeena qaranka ee nagu matalaya qarankeena Soomaaliya sida wanaagsan ay u dheeleen. Goormaa noogu dambeysay ciyaar 2-1 ama wax u dhow ay ku dhammaato? Maasha Allah, waxaan leenahay
Anigoo ku hadlaaya afka gabdhaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Koonfur Afrika, khaasatan gabdhaha, inaa wiilashanada maaragtay aan soo dhawaada idhaahdo xulka qaranka Soomaaliya. Aad iyo aad baa idiin jecelnahay, qaran baa tihiin.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muuqaal aragga xafladan kaga qayb galay ayaa ciyaartoyda dhiirigelin u sameeyey. Kabtanka kooxda Axmed Casaanya ayaa dowladda Soomaaliya u diray codsi la xiriira sidii loo tayeyn lahaa xiriirka kubadda cagta ee dalkeenna.
Codsigan waxaan rabaa inaan ka codsado dowladda Soomaaliya inay xulka qaranka garab istaagaan. Xul dowladdiisu garab taagneen xul maaha runtii. Marka dowladda Soomaaliya, fadlan xulka qaranka ha laga warhayo.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa furay shirka afar bilaha ee madasha garsoorayaasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Amiin Qorshe ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Shirka madasha garsoorayaasha oo afartii biloodba mar lagu qabta Muqdisho ayaa maanta waxaa furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, waxaana ka qayb galay xeraalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka gobolka iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadaha. Waxaana looga hadlayay arrimo badan oo quseeya garsoorka gobolka Banaadir. Aqoon-yahano aqoon durugsan u leh arrimaha garsoorka iyo sharciga ayaa kusoo bandhigay fadhiga koowaad ee madasha cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka sameeyeen waxyaabaha sababa inay daahaan dacwadaha lagu qaado maxkamadaha iyo sidoo kale cilmi baaris la xiriirta xabsiyada iyo xarigga, iyadoo garsoorayaasha ay doodo isku dhaafsadeen sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha lagu soo bandhigay cilmi baarista. Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Baari, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in garsoorayaasha looga baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii sharcigu u noqon lahaa midka ugu sarreeya, islamarkaana laisku maamulo.
Dhammaanteenna aan ka wada shaqeyno sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa oo aan hal meesha ka saarno rabitaanka iyo waxyaabaha kale oo sharciga qalluucinaya inaan iska ilaalino, islamarkaana labada maalmood oo halkan joogno ay wax badan ka bedesho shaqada aan bulshada u hayno.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in loo baahan yahay in qiimeyn lagu sameeyo doodihii madashii hore si go-aano miradhala loo gaaro.
Marka waxaan rabaa inaan halkan kula dardaarmo in wixii madashii horeeto lagaga dooday in dib u qiimeyn lagu sameeyo, wixii ka saxmaday la review gareeyo, kabacdina madashanna la gudagala markaas wixii ajenda u ah oo laisla soo sameeyey. Taasaa waxay keenaysaa inaysan madashu noqon keliya meel laiskugu yimaado oo laga doodo keliya oo aysan wixii kasoo baxa aysan effective noqonin.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa xusay waxyaabaha ka soo baxa doodaha madashan ay ku shaqayn doonaan si loo fuliyo, islamarkaana la meel mari doono talooyinka halkan laysku dhaafsado.
Qodobadaas muhiimka ah ayaynu labada maalmood aynu halkan joogno ka doodi doona. Waxaan markaa dhammaanteen insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa, inagoo halkan wada joogi doonaa, inaynu sida ugu fiican uga qayb qaadano, maskaxdeena tuujino si uu maxsuul midhodhalihi uga soo baxo. Hadhowna waxaynu ka wada shaqayn doonaa wixii waxa ka soo baxa iyo tala soo jeedimaha ka soo baxa madashan ee idinka maskaxdiina ka yimaada.
Madashan ayaa qayb waxa ay ka tahay arrimaha tayeynta garsoorka dalka oo si xowli ah u waday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, si bulshada Soomaaliyeed u helaan garsoor hufan oo ka shaqeeya rabitaanka shacabka, islamarkaana kalsooni lagu wada qabo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta oo dhismaheeda lasoo gebagabeeyey. Dhismahan cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka kooban yahay 15 xafiis oo qaybaha wasaaradda looga shaqeynayo, waxaana dhismahan madaxweynaha xarigga uu ka jaray uu socday muddo 10 bilood ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dhismaha cusub ee wasaaradda ayaa marka hore waxaa hadal ka jeediyey islamarkaasina faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismahan uu soo maray agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Mudane Axmed Madoobe Nuunow Maxamed.
Keliya inaan ku koobo kelmaday, wasaaradda waliba waa ka koobanta commission xafiis oo mayleerahay si kala duwan, isla mar ahaantiina qeybta wasiirka, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha goona gohonta, inta kalena mayleerahay xafiisyo kala duwan, isla mar ahaantiina space fayl oo working stations leero mise shaqaalo badan ku shaqeeyay korkiyo heli.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta uu madaxweynaha nagala soo qayb galo xafladan oo aan ku daahfurayno aana ku xarig jari doono dhismaha cusub ee xarunta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhismahan cusub ee wasaaradda, sida uu agaasimaha sheegay, wuxuu ka kooban yahay 15 qol oo xafiisyo ah, hooy shirar oo weyn, work stationno ay ku shaqayn doonaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, taasoo u fududeyn doonto inay u gutaan waajibaadkooda si wanaagsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guul u soo hooyatay Koonfur Galbeed ku tilmaamay dhismahan wasaaradda qorsheynta oo si casri ah loo dhisay oo uu ka qayb galay xarig jarkeeda.
Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxaa la rabaa inuu access u heli karo wasaaraddu, uu imaan karo, baahidiisa uu sheegan karo, lana arki karo, loona warrami karo. Intaas waxaa dheer, xarun wasaaradeed la dhisay oo la qurxiyey, waxaa ka sii muhiimsan sida loo qurxiyey oo loo dhisay in loo yimaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda inay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan shaqadoodii waajibka ahayd. Mar allaale markii loo yimaadana xilligii shaqada ahayd aanan laga waayin qof ka mid ah in shaqo iyo fasax uu ku maqan yahay ma ogeyn.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo mashruuca Biyooley ayaa iska kaashaday dhismahan cusub ee wasaaradda qorsheynta oo maanta xarigga laga jaray. Siraaji Isaaq, warbaahinta qaranka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shir looga arinsanayo muqararka dhaqan celinta ee markaasi dhowaan laga furay Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaan ay ku eegeyso waryahayaga Sucaad Cabdilcasiis.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay manhajka dhaqan celin diimeedka maxaabiista iyo ciribtirka fikirka kooxaha xagjirka, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada asluubta, booliiska, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda amniga, culimo udiin iyo haween. Manhajkan ayaa ah kii labaad oo ay Muqdisho ka daahfurtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, waxaana loogu talagalay dhaqan celinta maxaabiista loo soo qabto dembiyada kala duwan ee ay ka dhex geystaan bulshada dhexdeeda iyo ciribtirka fikirka kooxaha xagjirka. Siihayaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey manhajka.
Shirka ka arrinsiga muqararka dhaqan celinta maxaabiista, shirkan oo noo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dhaqan celinta maxaabiista noocyadooda kala duwan. Muqararka wuxuu diiradda saari doonaa nuuc walba oo dhaqan celin oo qof maxbuus ah loo sameyn lahaa. Wuxuu diiradda saarayaa kan caasiwaalidiinka loo soo xiray, kan xatooyada lagu soo xiray iyo kan isagoo bulshada dhibaato ku haya lasoo xiray.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa daafuray shirka ka arrinsiga manhajka dhaqan celinta maxaabiista.
Runtii maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin ka mid a maalmihii sharfanaa ee ay wasaaraddan u soo joogtay. Waa maalin aan rabno inaan uga tashanno manhajka dhaqan celinta diiniga ah ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama manhajkan oo kale uusan hore u jirinin, maadaama isu soo dhiibayaal amba la soo qabtayaal fara badan ee ka mid ah cadowga ummadda Soomaaliyeed oo gacanta dowladda ku jiro, maadaama waddanka mukhaadaraadkii iyo daroogadii iyo ay ku soo bateen, dhaqan celin madani ay u wada baahan yihiin, maadaama 30 sano taqriiban dowladdeyna awoodda badneed siday u dhacday wixii ka dambeeyey tarbiyada ubadku in badanoo ka miduhu ay cusaad iska noqonaysay oo ay u baahan yihiin goob lagu dhaqan celiyo. Cilmigiina ayaa maanta la rabaa, meeshan khudba lagama rabo. Soo dhowaada, waa noo furan yahay kitaabkaani, shirku waa noo furan yahay.
Dhammaan dhinacyadii kasoo qayb galay ayaa laga tala weydiinayay habka ugu wanaagsan ee manhajkan lagu gaarsiin karo maxaabiista, waxayna soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan manhajka. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Daahir Cabdulla Raage, ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid nacfi u leh maxaabiista, waxa uuna soo bandhigay baahiyo dhanka diinta ee ka jira xabsiga dhexe.
Waxaa loo baahan yahay culummo la xulay oo wasaaradda arrimaha iyo diinta awqaaftu ay keentay, bacdamaa ay u xil saaran tahay diinta islaamka ee ku dhaqankeena dalkeenna, dadkaas in la soo xulo ee loo keeno ayaa la rabaa. Cashiro joogta ay ka bixiyaan subaxa ogala, hadday xadiista noqoto iyo hadday noqoto tafsiirka qur-aanka iyo baridda qur-aanka laftiisaba hadday noqoto.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa ballan qaaday in wasaaradda ay dabooli doonto baahiyaha ka jira xabsiga dhexe ee ku saabsan dhanka diinta.
Haddii Ilaahay idmo, masjidka aad sheegtay imaama lagugu samaynaya, waxaa loo samaynayaa khadiib khudbada ka akhriya, waxaa loo samaynayaa mudaris oo kitaabada ka akhriya.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka kuraasta ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Jowhar ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ku saabsanaa xoojinta u qareemidda iyo sidoo kale xaqiijinta matalaadda haweenka ugu yaraan 30% ee kuraasta ku harsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ay soo qabaqaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, guddiga u qareemidda qoondada haweenka iyo sidoo kale marti sharaf kale. Shariife Cadow Axmed oo ku hadlaysay afka guddiga u qareemidda qoondada haweenka ay ku leeyihiin kuraasta xildhibaanada labada gole ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn ka warbixisay qaabka ay qoondada haweenku uga qabsoontay maamul goboleedyada hadda soo dhammaystira doorashada iyo kuwa ku dhiman.
Waxaa jirtay, sida annaga aan ognahay, guddi urur ahaan, haween ahaan, wasaarad ahaan, in preparationka iyo diyaargarowga loo sameeyey in kootada 30%-iga la gaaro. Markhaati ayaan ka wadanahay.
Senator Samsom Daahir Maxamuud iyo xildhibaan Dahabo Suusow oo kulanka qayb ka ahaa ayaa ka codsaday dhammaan madaxda ku shaqaleda doorashada inay haweenka Soomaaliyeed qoondadooda si hufan ugala shaqeeyaan qaybta ku dhiman.
Wax waa la achieve gareeyey oo way jiraan hadda haween soo baxay, wax badanna way naga maqan yihiin oo kootadii targetkeena uu ahaa 30%-ka ahayd lama buuxin, weli waxaa ka dhiman. Hadda waxaa sii laba kacleynaya dadaal kaleeto oo ah maadaama gabdhihii kootadii la rabay 30%-ka ee baarlamaanka aysan kasoo buuxin, halkeen kaloon wax ka heli karnaa oo aan ka dhammaystiran karnaa.
Laakiin waxaan idiin leeyahay, ka leexda walaalihiin waaye hooshaas labadna. Gabdhaha hadda dambe noo harteen waxaan Ilaahay ka baryan inay soo baxaan. Maamul goboleedka noo dhimo waa laba maamul goboleed. Kan aan kasoo jeey Hirshabelle, waxaan filaa in gabdhihii lagu leeyahay oo iskeeni doono.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa xildhibaanada kulanka ka soo qayb galay iyo dhammaan dumarka ku jira golayaasha baarlamaanka Soomaaliya kula dardaarantay inay isu taagaan guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya.
Gabdhaha noo soo galay marka hore dhammaantood waan u hambalyeynaynaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa inay xubin ka noqdaan golayaasha sharci dejinta. Waxaan xasuusinaynaa inay mas-uuliyad adag ay saaran tahay.
Oo laga rabo doorashada dambe oo soo socdo, doorasho dambe oo soo socoto, inay marka hore ay muhiimad gaara ay siiyaan in wadankan doorasho dadban uusan kusoo noqon oo la aado doorasho qofi cod, maadaama haweenku ay yihiin bulshada ugu badan Soomaaliya, ayna suurtogeli karto inay doorashada si wanaagsan ay uga qayb qaataan, hadday noqoto inay wax doortaan iyo in la doortaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa gabdhaha baarlamaanada noo soo galay inaan isku dayno inaan u tartanno gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee labada gole si loo xoojiyo kuraasta aan haysano, sidoo kalena in lagu dadaalo in xukuumadaha soo socdo laga helo, maxaa la dhahaa, kootadii. Sidoo kale, siday Samsam Hadaayi sheegtay, inaan dib u noqono oo aan degmooyinkii iyo goboladii aan kasoo bilowno, private sectorskii iyo wasaaradihiina aan fiirno si loo helo dhammaan, maxaa la dhahaa, inclusive shaqaalo loo dhan yahay.
Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bandhiga buugaagta Banaadir oo socon doona muddo 2 cisho ayaa lagu dahfuray magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Suleymaan Tuweec.
Bandhigani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hal abuurayaal xagga qoraalka ah, qaar ka mid a madaxda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa madasha bandhigga bugaagta gobolka Banaadir daah furtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, waxaana ay sheegtay in bandhigani ay aada ugu faraxsan tahay, iyadoona dhallinyarada hal abuurayaasha ah ee bugaagta qortay ku ammaantay doorkooda iyo in ay sii laba jibaaraan.
Ay soo bandhigaan qoraal erayo micno badan ku fadhiya. Aad markaad akhrisid buugaagta aad dareemaysid inaad dalkaaga iyo dadkaaga uu weli uu nool yahay, aysan dhimanin. Dhalinyaro, waa idinku dhiirigelinaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Banaadir, inaad kasii wadaan meeshaan hadda joogtaan meel ka wanaagsan inaad gaartaan, maadaama dhalinyarada uu awoodda ugu badan oo dalka uu haysto uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ay u baahan yihiin maanta in la garab istaago.
Munaasabadan bandhigga bugaagta gobolka Banaadir ayaa waxaa soo agaasimay Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, waxaana ay socon doontaa muddo 2 cisho ah. Shamismaha Taliil oo ah xubin ka tirsan naadiyaasha akhriska Xamar, islamarkaana qortay buugga Hiil Agoon, ayaa ka warantay sababaha ay u qortay buuggan, iyadoo qayb ka ahayd hal abuurayaasha madasha ku soo bandhigay bugaagtooda.
Runtii waan ku faraxsanay inaan maantay meeshan kelmado ku leeyahay ama hadal jeedin ku leeyahay. Haddii aan usii galo hore barnaamijkayga, waxaan ahay qorayga buugga Hiil Agoon. Buuggan idiin muuqda, sababihii buuggan iyo meelihii uu soo maray, marxaladihii uu soo maray. Hiil Agoon wuxuu ahay buug ku imaaday xanuun iyo dareen gudahayga ku jira, maadaama aniga aan ahay qof agoonnimo kusoo kortay ee maalin gudaheeda aan aabaheed dunida ku arkin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka bahda maqalka la Cabdifataax Mubaarag oo ka mid ahaa dadka maqalka naafada ka ah kana soo qayb galay bandhigga ayaa sheegay inay u baahan yihiin wax akhriska maadaama aysan wax maqlayn.
Af Soomaaliga wuxuu ku baran karo dalkan, af Soomaaliga heli karo, af Soomaaligu noqdo wax dhammaystiran, wuxuu dhammaystiran, dadka maqalka wax ku baran karaan, dadka dhagaha qaban isticmaali karaan. Waxaa soo afjirno, soo dhammaystirnay af Soomaaligii, maxaa yeelay af Soomaaliga marka hore maan.
Madasha oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu dambeyntii sharaxay ujeedka bandhigga buugaagta gobolka Banaadir loo qabtay guddoomiye ku-xigeenka Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, Najma Maxamuud Sheekh Cumar.
Bandhiga buugta Banaadir waa bandhig carweed aan ugu talagalnay inaan sanadkii laba mar qabanno. Runtii farxad bay noo tahay inuu maanta markii saddexaad noo qabsoomay. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Markii xigtana dhammaan bulshada kasoo qayb gashay iyo qorayaasha. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinkana qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii mar kastaba kaalin dahabiya ka qaata bandhigyada iyo horumarka guud ee maaragtay dalkeena hooyo. Aadaa ugu mahad celinaya. Intaa kadib, bandhiga buugta Banaadir hadafkiisa iyo higsigiisa waxaa waaye horumarinta dhaqan akhris qoraalka bulshada iyo sidii loo heli lahaa qoraa afkiisa hooyo wax ku qoray, islamarkaana afkiisa hooyo oo cilmiya wax ku qoray, kadibna bulshada usoo bandhigay.
Madashan oo halkudhigeedu ahaa "Dalka dawadiisu waa qalin iyo qoraal" ayaa waxaa la qabanayaa sanadkii saddexaad, waxaana lagu soo saaraa hal abuurayaasha wax qora ama wax curiya, waxaana sanadkani ay ahayd mid ka duwan sanadihii hore. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayo suhdinta xuduudaha degmooyinka maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Warsame Rooble.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya oo ay gacan siinaysa wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa kulankan ku qabtay magaalada Dhuusamareebkaasi oo lagu xaqiijinayay Xogaha degsimooyinka aagga dhaca soohdinta Galmudug ay la leedahay Hirshabeelle. Kulankan oo ahaa wejiga koowaad ee astaynta soohdinta Galmudug ay la wadaagtay Hirshabeelle ayaa ahaa xog ururinta degsimooyinka aagga dhaca soohdinta, waxaana howlwadeennadan oo ka koobnaa 10 xubnood oo kasoo kala jeeda deegaanada degsimooyinka ee soohdintu ay marto ay isugu jireen xildhibaano, saraakiil hore oo ciidan, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka kala socday, nabadoono, salaadiin, madaxda guddiga iyo farsamo yaqaano ayaa kulankan kusoo dhameeyey si guul ah, sida uu sheegay Abuukar Ibraahim, xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya.
Macluumaadkaas markaan aruurino, koox annaga hadda saaxiibadayn ah oo Garaad Xuseen hogaaminaya ayaa hadda waxay ku sugan yihiin Beledweyne oo isla hawshaan ayagana xagga ka wada. Ujeedka marka waxa waaye macluumaadka annaga aan aruurino oo kooxdan aan ka aruurino oo saa u kala duwan iyo macluumaadka ayagana ay kooxdooda ay kasoo aruuriyaan oo ay sidaasoo kale ayagana u qaabaysan, in markaasi wejiyo kale laiskugu yimaado oo aan labada kooxoodba Xamar aan ugu yeerno oo aan, maxaan yidhaahdaa, wixii ay isku raacaanna la saxo, wixii ku kala duwanaadaanna qolo kastaba ay maaragtay keensato wixii xujooyinkeeda iyo caddaymaheeda ay la timaado.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ayaa guddiga ku bogaadiyey qabashada wejiga koowaad ee astaynta soohdinta Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo booriyey in lasii wado howshan lana qabto wejiga kan xiga.
Annaga markii meelaha la eego, dadkii runtii degmooyinka inta badan ka shaqayn jiray way sii yaraanayaan. Matalanba markii degmada Ceelbuur la joogo oo kaleeto, markii la joogo Matabaan, markii la joogo dhinacan xataa xuduudda oo aado, muxuu ahayd, xadka markii la aado, ilaa markaad sii aadid, muxuu ahaa, Hirshabeelle gadaasheeda iyo Galmudug gadaasheeda, dhulkaas dadkii degmooyinka xukumi jiray oo baa kala yaqaanay, wax dhibana kuma. Midda kale waxaaba yaalay maabkii baa ooli jiray oo kala sheegaya, yacni meeshaas spotkaas meesha ah oo calaamadaas lu waxay hoos tagaysaa gobolkaas. Ila gobolay ahayn dalku markii hore. Matalan hadda gobolkii Galguduud oo kale lama kala jarin, sidiisiibuu isu wataa. Gobolkii Hiiraanna sidiisiibuu isu wataa, kii Shabeellaha Dhexe sidiisiibuu isu wataa.
Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa wadaaga soohdin dheer oo meelaha qaar la deegaameeyey burburkii dowladdii dhexe kadib, taasi oo mararka qaar abuurta muran dhuleed oo maamuladeed heer deegaan iyo heer degmaba soo kala dhex gala. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa lagu daahfuray barnaamij lagu taageerayo ganacsiyada kala duwan ee haweenka iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen hanaanka casriga ee tiknolojiyadda. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo diray.
Shirkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay kor u qaadidda, taageeridda iyo awoodsiinta haweenka leh ganacsiyada, waxaa ka soo qayb galay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ah, agaasimaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa Puntland, ganacsato iyo madaxda hay'adda Somali Stock Exchange oo iyadu lahayd qabanqaabada xafladdaani. Xasan Muuse Dude oo ah maareeyaha shirkadda suuqa saamilayda Soomaaliyeed ayaa sharaxaad kooban ka bixinaya muhiimadda iyo ujeeddada shirkaani.
Haddaan wax yar ka iraahdo Somali Stock Exchange oo maan oo ah sidaad halkan ka aragtaanba hosting exchange-ga ee arrintan maantay isku soo dubariday. Somali Stock Exchange waxa weeyaan, Soomaali ahaan, waa suuqa saamiyada ee Soomaaliyeed baa la dhihi karaa. Saad la socotaan, waddanka waxaa jira shirkado badan ay ku midoobeen shakhsiyaad oo qaabkoodu uu dhisan yahay si public ah oo shakhsiyaad ay lacago ku darsadaan.
Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo ah agaasimaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa Puntland iyo Ciidman Jaamac oo ka mid ahayd aqoon-yahankii ka soo qayb galay shirkani ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado taageeridda ganacsiga haweenka Soomaaliyeed iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen tiknolojiyadda casriga ah ee maanta.
Iyo arrintan kaleeto oo Xasan iyo tiimkiisu ay jeclaysteen maanta in loogu horumariyo oo ah genderka, doorka haweenka. Waxay ka turjumaysaa haweenku inay yihiin lafdhabartii bulshada, wixii wanaagsan oo markaa la bilaabayana ay mudan tahay in lagu bilaabo, waayo ahamiyadooda ayay leeyihiin.
I have shifted to technology, yani xagga digitalka iyo dumarkii, haweenkii, gabdhihii, yani xagga inaan xoojino iyo skillingka. And biggest focuskayga waxa weeyaan digital economy.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwa Aamine Cismaan Xaaji, oo iyadu si rasmi ah u daafurtay barnaamijkani, ayaa tilmaantay in haweenka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayaan maaraynta nolosha qoysaskooda, ayna baahi ballaaran u qabaan taageero ganacsi oo ay helaan. Garaac gambaleelka awoodsiinta iyo horumarinta dhaqaalaha dumarka ayaa sannadkani ciwaan looga dhigay shirkani, waana
Iyaga haweenka laftigoodu inay waxyaabihii tiknolojiyada iyo informationka uu ku yaryahay, oo gabdhuhu iyo dumarkuba nolosha ay la daalaadhacayaan ay tahay nolosha maalinlaha oo reerkoodu inaysanba lahayn culture of saving, oo intay wax save garaystaan ay berrito maalgelin ku samaystaan. Taasi waxay dib u dhac ku riday gabdhihii.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Halka warkaasi habeennimo uu idinka imaanayana waa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Turkiga ayaa ugu baaqay xabad joojin dalalka Ukraine iyo Ruushka. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya madaxda sarsare oo ka kala socda dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo uu ka dhex qarxay dagaal sababay khasaare baahsan. Shirkan ayaa la filayaa in lagu gaaro natiijooyin wax ku ool ah oo loo qaadi doono dhanka nabadda iyo inay ugu dambeyn labada dal kala saxiixdaan heshiis xabad joojin oo rasmiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa sheegay in colaadda oo daba dheeraata aanay cididani ugu jirin, sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in madaxda Ukraine iyo Ruushka ay khafiifiyaan gorgortanka, abuuraanna jawi nabdoon. Turkiga ayaa soo bandhigay hab cadaalad oo lagu ilaalinayo xuquuqda sharciyada dareenka labada dhinac ee Ruushka iyo Ukraine iyo dhammaan goobaha caalamiga ah. Ugu dambeynna ciidamada Ukraine ayaa qabsaday magaalada Irpin. Magaalada Irpin ee waqooyiga dalka Ukraine ayaa laga saaray ciidamada Ruushka ee dhowaan qabsada, sida uu sheegay duqa magaalada. Duqa magaalada Irpin Alexander oo fariin muuqaala soo dira ayaa sheegay in magaalada oo ku taalla meel u dhow caasimada Ukraine ee Kiyaafa ay gebi ahaanba ka xoreeyeen ciidamada Ruushka. Alexander ayaa waxa uu xusay in weli dadka loo diidayo inay dib ugu soo laabtaan magaalada sababo la xidhiidha hanjabaadaha socda, isagoo xusay in ciidamada Ruushka laga yaabo inay mustaqbalka dhow soo weeraraan magaalada, sidaa daraaddeedna ay xoojin doonaan difaaca magaalada. Dhanka kale, duqa magaalada ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ku dhowaad 5000 oo qofood lagu dilo koonfurta bari ee dalka Ukraine, kuwa oo ay ku jiraan ilaa 210 caruur ah oo ilaa 17-kii bishan Maarso lagu dilay gudaha wadankaasi. Guud ahaan warkayagii habeennimo oo caawa oo Talaadaha idinka imaanaya xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaa habeennimadan idiin waramaysay. Idina aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warkayaga habeennimo. Nabadgelyo.